Dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo ayaa si rasmiya looga bilaabay qaybinta waraaqaha imtixaanka fasalada sare iyo sidoo kale fasalada dugsiga hoose dhexe. Waryaheena Sayid Cali Taatiko ayaa warkan inooga soo diray Gaalkacyo.
Daahfurka imtixaanka shahaadiga sana dugsiyeedka 2016-2017 ayaa waxaa ka qayb galay maamulka waxbarashada gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Puntland. Iskuulaadka sida tooska looga daafuray imtixaanka shahaadiga ayaa waxaa ka mid ah dugsiga sare ee Cumar Samatar iyo iskuulka hoose dhexe ee Salaama. Maamulaha dugsiga sare ee Cumar Samatar, Siciid Maxamed Xasan, ayaa ugu horreyn dardaaran u jeediyey ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa.
Waxaan rajaynaynaa wixii laydinsoo baray iyo dadaalkii laydinku soo bixiyey iyo hankii ay idinku naftiinna ku qabteen, tii waalidkiin idinku qabeen, tii macallimiintu idinku qabtay, tii wasaaraddu idinku qabtay inaad ka soo dhalaali doontaan haddii Eebba yidhaahdo. Wixii laydin baray iyo dadaalkii aad soo bixiseen, xilliga ugu muhiimsani waa toddobada lixdan beri sidii aad u dhaqantid, inaad u dhaqantid kalsooni, aa ixtiraamtid ilaaliyaha iyo supervisorka iyo cidda kula shaqaynaysa, aad dhowrtid wakhtiga, fariimaha halkan lagaaga sheegana aad si fiican u dhegaysatid. Arrimahaas waxay horseedi karaan inaad nolol ku guulaysatid insha Allah imtixaanka haddii Eebba yidhaahdo.
Dhanka kale waxaa ardayda halkaasi kula hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Bashiir Maxamed Qalab, isagoona dardaaran xooggan u jeediyey islamarkaasna u rajeeyey guul inay ka gaaraan imtixaanka shahaadiga, islamarkaasna ay kaalimaha ugu horreeya ka galaan guud ahaan gobolada Puntland.
Waxaa saaka imtixaanka u fadhiisanaya gobolka Mudug 3085 arday oo isugu jidha 8 iyo form 4. Marka intaasu saaka isku mar bay imtixaanka gelaysaa. Waxaan Ilaah ka baryayaa in si guul leh uu ku furmo kuna dhammaado. Tartan baa jira hadhow markii imtixaanka la galo, markii natiijada la keeni doono. Gobollada Puntlandna waxaa ka dhexeeya tartan. Marka kaalimihii aanu ku lahan jirnay tartanka waa inaan ka gal lahaa, gaar ahaan ardayda ka soo baxda dugsiga sare ee Cumar Samatar. Sidii sanadka dhowto oo kale waxaan rabaa kaalin weyn inaad gashaan oo 10-ka ugu horeysa aad 6 ku lahaydeen. Sidoo kale ardayda dugsiyada kale ee gobolka Mudug dhigata iyana waxaan filayaa inay sanadkan kaalamo waaweyn ay galaan oo ay ka muuqdaan.
Sidoo kale waxaa iyagana ardayda imtixaanka u fadhiisanaya talooyin u jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Puntland.
Imtixaanku ma adka, waa fudud yahay, laakiin maxaa la rabaa? In qofku u arko inuu fudud yahay. Haddii imtixaanka adigiyo kacsan aad fadhiisato oo u arkaya inuu adag yahay, wuu kugu adkaanayaa. Haddaad adigoo u arkaya inuu fudud yahay fadhiisatana, wuu kuu fududaanayaa.
Waxaa marka la mid tihiin dad 13,000 oo arday ku dhow oo Puntland daafeeduna ka wada gelaya baa idinkuna la mid tihiin. Arday markaa arday ka duwan qolo loo eexanayo iyo ma garanaysaa qolo wax gooni rabta inay hesho, intaba midna ma jirto. Saasay ardaydu isugu mid noo tahay annaga, imtixaanka isku si loo sameeyey.
Waxaa arkaysaa arday markii imtixaankii macallinka u dhiibo wuxuu ku boodayaa warqadda imtixaanka oo saa leh, beejkii saa leh. Warqadda waa heli doontaa, imtixaanku dhib ma laha. Macluumaadka horta buuxi. Marka aad buuxisid roll numberkaaga, waxaa akhrisaa instructionka ama macluumaadka imtixaanka.
Intaasi kadib waxaa si toosa loo daafuray imtixaanka shahaadiga sana dugsiyeedka 2016-2017, waxaana daafuray maamulka waxbarashada gobolka Mudug iyo kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland.
Marka waa ujeedaan, haddii Alla idmo, bakshadii ugu horeysay baa laydiin furayaa. Waa sijalan tahay, waa ujeedaan xaanshidii koowaad. Waa dhankaasaan u dhigaynaa ilaa gambaleelku uu dhacana lama furi karo haddii Alla idmo. Xaanshidii ugu horreysay waa taas, waxa weeyaan magaca adig Maxamed, maasha Allah.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.